War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin qorshe halis ah oo u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka badbaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo lagaa qariyey oo ku saabsan qorshe halis ah uu ka badbaaday Xabiib Malaayiin, kaas oo Villa Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiin ah u maleegeen Xabiib Malaayiin. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo isaga si toos ah kaga amar qaata. Haddaba ciidamadan Farmaajo uu dibadda u keenay, isla markaana cududooda ciidanay tahay mid awood badan, muxuu isticmaalayaa? Maxaa ka jira inuu doonayo inuu isaga difaaco qorshe halis ah oo kaga imaan kara dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, kuwaas oo hadda abaabulaya qorshe waaweyn oo ay doonayaan inay ku majaxaabiyaan Madaxweyne Farmaajo? Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa markii ugu horreysay taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo shirgadoomiya kulanka guud ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee New York oo xogo xasaasiya laga helay, xilli madaxweynaha Maraykanka Trump uu si toos ah ula kulmi doono markaan. Bebeti Israa'iil iyo Somaliland ugu dambeyn waa lasoo gabagabeynayaa, barida ayaana dhulka loogu dhufanayaa, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga guud ee Golaha Ammaanka uu ka sheegi doono dhagarta maamulka Yuhuudda iyo xadgudubka ay ku sameeyeen Soomaaliya. Xogahaas ayaa kula wadaagaya. Sidoo kale Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo mucaaradkana go'aan halis ah ayay soo saareen, iyagoo iska diiday inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan waxaa la warinayaa inuu ka badbaaday qorshe halis ah, kaasooy u maleegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaan dalka dibaddiisa ku sugan, isla markaana qorsheynaya in Muqdisho uu dib ugu soo laabto, ayaa waxaa la sheegay in siyaasiyiinta aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaariyeen qorshe lagu majaxaabinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana guud ahaan looga saarayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo si degdeg ah kaga war helay qorshahan halista ah ay maleegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa siyaasadda ayaa markaan si degdeg ah Muqdisho dib ugu soo laabanaya, isagoo qaadaya tallaabooyin siyaasadeed kuwaas uu kaga jawaabayo culeyska dhanka Villa Soomaaliya kaga imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa siyaasadda waxay garowsadeen in miiska wadahadalka ee siyaasadda Soomaaliya laga ilaaliyo Madaxweyne Farmaajo, sidoo kaleetana ka cadoonno bulsho lagu abaabulo, xitaa qalqal la geliyo, isla markaana lagu soo eedeeyo in dembiyo waaweyn oo dalkan uu ka galay, taasina ay tahay in hadda loo qabsanayo, taas oo isleeyihiin ugu yaraan waxaad ku dhimi kartaan saamaynta dhanka bulshada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo oo arrintaas si dhow ula socda ayaa ciidankii ugu badnaa oo militari ah, isla markaana leh cudud ciidan oo awood badan ku soo bandhigay xaruntiisa ee Nabadii Nolol ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa tallaabooyinka hadday wadaan ay jooji waayaan in tallaabo militari uu qaadi doono.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay taariikhda noqonaya hogaamiye Soomaaliyeed oo shirgudoomiya fadhiga guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maalinta Jimcaha ah oo beri ah ayaa waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u boqoolo magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka si uu u shirgudoomiyo kulanka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa bishan gabaabsiga ah ee Janaayo waxa ay si kumeel gaara u haysaa shirgudoonka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Fadhiyada muhiimka ah ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu shirgudoomiye maalmaha soo aadan, isaga oo madaxweynuhu noqonayo taariikhda markii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliyeed inuu shirgudoomiyo kulanka amniga ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, khudbad taariikhi ah oo kaga hadlayo xaalka siyaasadda Soomaaliya, xadgudubka Yuhuudda Israa'iil ee madax banaanida dalka iyo arrimo kaloo waaweyn oo qadiyada dalka quseeya, gobolka iyo Bariga Dhexe iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayaa la filayaa madaxweyne halkaas uu kaga hadlo khudbadiisa. Sidoo kale, madaxda dalalka caalamka ee kasoo qaybgalaya kulanka Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu kulamo ducoodyo la qaato. Sidoo kale, madaxda Qaramada Midoobay ayuu kala hadli doonaa si guud xaaladda Soomaaliya. Tani waxay soo gabagabaynaysaa go'aankii riyada ahaa ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto Somaliland ay ku doonayeen in la aqoonsto, islamarkaana maamulka Israa'iil loo aqoonsto dal madax bannaan.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda Dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada. Waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyay u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay, ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb Ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1. Waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku irahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhusmareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa.
Markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen, yaa waxaan ku yidhi, ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay.